Oo igu mention garaynayana waa arkay. Horta war laydinsiiya, wiilkaas anigu personal baanu aqaanaa, yacni dad waxaan nahay isnaqaano, back home isku naqaani wiilka, laakiin waqtigu qurbaha soo galay iyo dee waa la kala dhumay, qof walba dee tiisuu eryanayay. Markaa arkayna aada uga xumaaday. War waa idin salaamay reer TikTok oo videogan mar horaa rabay inaan soo duubo, laakiin waa iska mashquulay. Reer TikTok dadka igu xiran hadday buuggaas arkaan waa is ognahay. Su-aala haddaba rabaa, maadaama arrinkan TikTok ay ka dhex dhacday, waxaan yidhi balota reer TikTok kala tasho, yaa ha ordine. Okay, waxaa idin weydiinayaa reer TikTok, qisada waad la socotiin, wiilka caanka ah ee Itoobiyaanka ah ee Oromada ee magaciisa la dhaho Taaji Shurube ee xaaskiisa ku dilay wadanka Jarmalka. Dad badan oo igu mention garaynayana waa arkay. Horta war laydinsiiya, wiilkaas anigu personal baanu aqaanaa, yacni dad waxaan nahay isnaqaano, back home isku naqaani wiilka, laakiin waqtigu qurbaha soo galay iyo dee waa la kala dhumay, qof walba dee tiisuu eryanayay. Markaa arkayna aada uga xumaaday. Soo ma jeceshihiin in aan idiin soo gudbiyo qadiyada xaqiiqada dhabta ah ood igu ogtiin runta?
Online adna waad ogta, Ilaahayna waa ogy, adna waan ogahay. Caddeemana waan u hayaa adoo lagu qabo niman shukaansanayso reere leh. Caddeemo waa loo hayaa adoo asay ku saarantao timaha shallaysanayo nin video call ka soo wacay oo Ilaahay igu ogay. Caddeemahaas waa la hayaa. Waa midda kale, habeenii maalin waxaad dhahdaa gogoradda iyo kastuumooyinka iga fuqa. Adigu nin inaag isqaba labadooda lugo dhexdooda maxaad ugu jirtaa habeenii maalin? Waad guursan kartaa, laakiin nin guurso laguma diidano. Stop ninka aad reerkiisa kasoo duminayso. Ilaahay ha u naxariista ninka horey ku qabay. Reer baad kasoo wadatay, kasoo dumisay. Gabar Soomaaliyeed baa ilmo u dhashay oo weliba ilmihiisa aad caynaysa. Habeenii maalin aad caysaa ninkii horee dhintay ilmihiisa iyo gabadhii islaameed. Taariikhaha idinka dhexdhacayna waa la hayaa dee. War dadka youtuber kale hoo ila soo xiriira, anaa inay saas cadeymaha idinku keenay. Waxaan TikTok kusoo dhigi kara ma aha, waana true history. Wallahi waxaan aan sheegay been ma aha. Marka nin naaqa waad guursan kartaa, Faarax luga baasta waxba igama gelin aniga, laakiin kor gabdheed kaba isma dheero. Gabdhaha Soomaaliyeed habeenii maalin waad caynaysaa areebooyinka. At the same time you want them to support your business. Haa, waa u cayne areebooyin, maxaa uga cayne? Adduunka gabar Soomaaliya areebe ma jirto, iyagaa ugu nadaafad badan. Mid uu Faarax ka dhiga lugabaasta areeba ma ogi ilmo ku dayacay. Waa midda kale, kaamerada behind waxaa ka sameysay waa la ogyahe. Soo bandhig, haddaadan soo bandhigaynin dee waa la sheegayaa. Waa midda kale, horta markuu ninkaaga dhinta, Allaha u naxariistee, dhaqamadii lagugu bartay markuu isagoo ku qabay maxaad u wadi weyday? Qofkaa jecesha dhaqanku kugu ogaa waa la wadaayo. Why do you change a whole new person? Maxaa iskaga dhigtay qof xabsi lagu haya camal? Arrintan waa true history. Reer youtuberleyow, iisoo gala luuqa, anaa inii hayo xog aad dhagaha qaacaysin.
Liqliqaa la daabtaa wuxuusan lahayn wuu ku laqanyoodaa. Waa tan oo kale, waa sawirada hordhaca ah ee dadka xabsiga loo taxaabay ee loo haysto 250 milyan inay luunsadeen stateka Minnesota. Lacagtan federaalka ayay ka imaatay Mareykanka, waxaan loogu talagalay arrimaha gargaar. Laakiin markii lacagta la furay oo dadka loo wada ogolaaday inay shaqadaas qabtaan, dadka Soomaaliyeed si xun ayay lacagta u isticmaaleen. Xitaa haddaa wax dhacaysid ama xoolihii isticmaalaysid, si degan oo si maaragtay caqliga geli kara xitaa loo isticmaalaa, si xadka ka baxsan ayay u luunsadeen, iyagoo weliba u isticmaalay danahooda gaarka ah. Sida wariyuhu sheegaya, wuxuu dhahay guryaa lagu gatay, dahab baa lagu gatay, baabuur baa lagu gatay, noloshooday ku xalisteen. 44 qof oo kamida waa Soomaali. Hooyadii Soomaaliyeed iyo abayaal Soomaaliyeed baa ku jira. Ilaah subxaana watacala waxaa ka baryanaa inuu ka badbaadiyo, laakiin waxaa ogaataa qof walba oo xoolaha dowladda ku maqan yahay in lagu daba jiro. 44 waa Soomaali, saddexna waa Oromiyo Etoobiya.
Horta markuu isixiray kadib, meel walba oo isoo yiraa "Iigu imow, halkaasaan joogaa, iigu imow," waa ordaa, waa u tagaa. Waxyaaba anshaxa ka baxsan oo ila soo aadaa. Anigii waxaan is arkayaa diyaar u noqonayo, ilaa qof sixrana ahay aniga, maskaxdeyduba asagay jirtaa oo qof isxakameyn kara maahi. Ummada Soomaaliyeed meel kastay joogto inay muuqaalkan sii share gareyso. Wallaahi qisadan si dhabay iyo aan aniga asagoo isqabin uu leeyahay aan wada raaxays.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax deg deg aad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyay hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Waxaan ku leeyahay muuqaalka sii share garee, like-na saar, subscribe-na saar channelka si aan u helo daawadayaal fara badan oo halkan nagala wadaaga muuqaalada degdega iyo dhacdooyinka la yaabka leh ee aynu halka ka baahino. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan warkii horeba war soo dhaaf. Inantii Hodan Online oo soo bandhigtay muuqaal murugo badan. Waa gabadh Soomaaliyeed oo waxa weeye 14 maalin ka hor lagu dilay dalkaasi Jarmalka. Gabadhan waxa dilay nin Oromo ah oo ay iyadu toos u taqaanay oo ay tiri isku xaafadaan ahay. Inantii Hodan Online Oo waxa weeye muuqaalka aad arkaysa soo duubtay siday wax u dhaceen. Kolley waa adaga arkaya iyada ka warantay, inkastoo baahinay muuqaalka gabadhaas halkaa lagu dilay wakhtigaas oo ahayd 14 maalin ka hor. Aan kaa dabageeya ee sidaad halkaa ku aragto fanaanka caanka ah ee Qamar Suugaani oo inantii Habi Axmed ee baraha bulshada caanka ka ahayd ku soo qaaday hees Xamari ah. Qamar Suugaani oo markii u horreysay soo baahin doono hees afmaymay iyo isugu jirta hees kale oo luqadda Soomaaliga ee caadiga ah. Waa Qamar Suugaani oo soo qaybay ereyo afmaymay ah oo uu ku soo heesi doono. Waa markii u horreysay Qamar Suugaani uu heestan ku soo qaadayo afxamari. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan dhacdada murugta badan waxa weeye Hodan Online oo waxa weeyaan laga been abuurtay. Hodan Online oo la sheegay inay guursatay nin waxa weeyaan lagu magacaabo oo adigu ay soo dhigtay baraha bulshada oo ay wadnayaal soo dul saarsaari jirtay, oo kolley waa dad walaala ah. Hadday qofku haddii wadna lasoo dul saaraba, miyay guursatay? Inantii Hodan Online ahayd oo la sheegay inay nin Maraykanka joogo guursatay iyadoo hal sano uu ninkeeda kasii mootan yahay, oo miyaanay guursan karin? Horta mabay guursano, weynu ognahay, oo muuqaalada laga soo hadlay iyadaaba qaar soo qaaday oo sheegtayba inay afkeeda ka tidhi Hodan Online, qoraalay soo daabacday ku tidhi: "Hodan Online guursan ogaa, mabaan arag meel aan ku guursadaye." Haddana waxay tidhi Hodan Online guursan ogaa bay tidhi. Haddaba warar been abuura oo baraha bulshada haysta, Hodan Online oo waxa weeyaan la sheegay inay guursatay gabadh reer nin reer Maraykana, reer ay soo dumisay iyo warar saa isu dhex qaaday, dhiiqa lugaha la rabo in loo geliyo inantaas. Horta may guursan Hodan, waa been taas, anaa kaaga huba. Gabadh reerkeeda iyo ilmaheeda yar korinaysa oo waxa weeyaan la tacaalaysa oo arrimahaaba u sheedin, iyadaaba sheegtay inaanay guursanayn ilaa iyo inta caruurteedu ka weynaanayso, afkeeda ayay nooga sheegtay. Haddana muuqaala lasoo sharsharay ayaa saa loo wareejinaya oo la leeyahay waa taas, waxaa lagu soo helay remembertaa lagu soo helay iyadoo nin wadna shacayl soo dul saartay, ninkan oo ay sheegtay inay tahay marwadiisii, wax noocaasa. Balse cagta dhiga, Hodan Online iyada inoo sheegtay oo ay ballan ku qaaday inaanay guursan doonin inta ilmaheedu ka qaangaadhayaan ama ay waaweynaanayaan. Haddana mid baan kaa dabageynaya: Hodan Online guurku maa laga xaaraantimeeyey? Hodan Online iyadaa waxa weye xorriyadeeda qofkii doonto guursan karta. Gabadhaas horumartay ayaa kulli dad ka xun yihiin, qof lama waayayo, balse ogow inaad dulmiday qof, dulmiguna ma wacna. Qof walaalkaa ah oo aad dulmi ka gashay, ogow ma hadho dulmigu. Waa waxyaabaha aanu Ilaahay ogoleyn inaad qof bini-aadana dulmido, sababtoo ah adigaagan daawanaya ma shiclid in lagu dulmiyo oo qof uu dulmi kaa galo. Weligaana ha dulmin qof. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan dad Soomaaliyeed oo waxa weeyaan dhacay lacagaha lagu qiyaasay dhowr iyo 250 milyan oo lacagta Maraykanka ah. Dadkan ayaa dalka Maraykanku horta waa dad waaweyn oo mas-uuliyiina u badan. Hooyo Soomaaliyeed baa ku jirta, aabba Soomaaliyeed baa ku jira, dhalinyaro rag waaweyn oo waxa weyn la aaminay ayaa ku jira. Dadkan waxaa loo dhiibay lacaga xidhan, boorsooyin dhan oo lacagaa loo dhiibay waqtiyadii waxa weeye adkaa ee aanu soo dhaafnay, qof walba uu iska dareemi karaa, ayaa lagu fangareynayay. Lacagahan waxaa lahaa dadka caruuraha yaryar haysta. Waxaa lagu aaminay oo la yidhi dadkaas sida wacan ee leeska idinku qoran waa inayd u kala qaybsaan, balse way kala siibeen lacagtii sida la sheegayo. 44 qof ayaa shalay xabsiga Maraykanka loo taxaabay. 44-kaa 42 waxa weeyaan Soomaali. Waxaa kaloo ku jira dad badan oo caan ah, waxaa ku jira dad waaweyn oo baraha bulshada caan ka ahaa. Lama soo bandhigi doono sababtoo ah farsamooyin jira awgood, mana wacna in lasoo bandhigo, balse waa dhacdo xanuun badan runtii oo waxa weeye xataa warbaahinta dalkaas ay aada u hadal hayaan iyo dadka dalkaas ku nool oo sheegay inay waxa weeyaan dadkaasi oo dhani ay noqdeen dad Soomaaliyeed, lacagaha faraha badanna dhacay. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye Muno ayaa lagu sixray waxa weeyaan magaalada Muqdisho. Gabadhan waxaa ku dhacday dhacdo murug badan.
Nin ay isjeclaayeen ayaa maalin maalmaha ka mid a u yeedhay oo rabay inuu siduu doono ka yeelo, balse waxay ku tiri: "Walaalow, haddaad i guursanayso oo aad xalaal iga dhiganayso waan ogolahay, balse kuma dhici doono inaan waxa weeyaan sharafteeda meel uga dhaco." Haddaba ninkii gabadhii markay ka meermeertay ay gabadheena ka shakiday, wuxuu u doontay dad falalawina oo ah dadka fala. Gabadhan ayaa waxa weeye uu maalin meel ku casuumay, dabeetana sidaas ayuu raashinka wax ugu daray. Gabadhii waxay leedahay, iyadoo afkeeda ay ka leedahay, "Waa lay sixray, ninkaasna wuu sixray, siduu doonana wuu uga yeeray." Oo gabadhan oo qabsatay baraha bulshada oo lagu magacaabo yaab kale faraqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto, waa fanaanka caanka ahee Qamar Suugaani oo magaalada Muqdisho ku suganaya inanta Habi Axmed ee waxa weeye baraha bulshada caanka ka ah ku soo qaaday hees af maymay isugu turjumaysa iyo af xamari iyo weliba luuqado ad adag. Waa heestan oo soo bixi doonta maalmaha foodka nagu soo haya. Qamar Suugaani ayaa dadku moodayaan in inanta heesta uu qaadayo, balse oo kolley dadka arka fanaan inan la sawiran haddii la arkaba waa sidaasaa la leeyahay. Inantii Habi Axmed baa waxa weeye dhiiqa lugaha loo gelinayaa, waa caynkan, waa sidan. Qamar Suugaan waa nin reer leh, ka hadha ninkaas heestiisa iyo howlihiisa isaga iska wata. Aan kaa dabageeya ee 14 maalin ka hor waxaynu baahnay muuqaal gabadh Soomaaliyeed oo nin Oromo ah uu dilay. Gabadhan ayaa lagu dilay Sharmalka, waxaana dilay ninkeeda oo Oromo ahaa oo reer Oromiye ahaa. Lama garanayo, inkastoo uu isu dhiibay ciidamada dalkaas. Haddana Hodan Online ayaa soo heshay oo sheegtay waxa weeyaan inay ninkan si toosa u garanayso oo macal magaciisa soo sheegtay. Waa dhacdo murug badan. Gabadhaas ayaa ninkaas u dhashay wiil yar, balse maanta waynaga hooseysa. Habeen madow ayuu miray wale. Ilaahu godka kuu nur ayaanu ku leenahay. Sidoo kale waxa weye Hodan Online ayaa noqotay gabadh weli dulmana u ah baraha bulshada oo sidaa loo wareeshinayo. Hodan Online maxay galabsatay? Hodan Online maxay dadka ka galabsatay? Ma nolol ayay waxa weeyaan wax dheer tahay? Ma gabadhaas yaree ilmaheeda korsanaysa ayaa laga xun yahay? Ma dad baa doonaya Hodan Online inay isku dhufato oo ay muuqaalo shawaabe ah soo bixiso oo ay ka mid noqoto dadka hadda baraha bulshada dhiiqooyinka iyo waxa weye isugu shawaaba ee shugta culus ka sheekeeya? Waa la iska garanayaa. Hodan Online ma noqonayso gabadhaas, afkeeda way qabsatay, inkastoo qoraal ay soo muuqaal qof soo duba intay soo qaadatay kusoo qortay Hodan Online oo guursatay ayaa haddana la keenay nin Maraykanka jooga, balse Hodan Online guursan oga. Waa shawaabta keliya ee laga hayo walaashin. Waa muuqaalo hore aan u baahinay oo aynu ku sheegnay inay dulmano tahay, welina sidaa hadda ay ugu socoto in lagu bahdilo baraha bulshada. Balse Hodan Online waxba may garabsan. Miyay ka duwan tahay dadka guursada? Miyay ka duwan tahay dadka dadkoodu ka geeriyoodaan ee markay asaga kasoo baxaan nolol kala raadsada? Ma sida looxa unbay sidaa usoo taagnaanaysaa weligeedba? Hadda mabay guursano, weynu ognahay, balse waa war been abuura. Kolley dad baa raba inay kusoo caanbaxaan. Walaasheen waxaan leenahay iska samir, dad walaalaha ah ayaa sidan kuu galay. Waxaan ku leeyahay ka mid ahow.